Silimbo jacaylku igale sheega miyaa socon kartaa? Xiriirka idinka dhexeemaa gabadha u ballaminaysaa?
Gabadha u ballaminayaa.
Oo rafaadkii ogaateen, isa soo marteen yaraan ilaa abtinow aa isa socoteen.
Ilaa haa.
Oo isa soo korteen.
Yaa isla soo korree.
Ma gabar saaxiibadaada oo qaraaba aatiin aa u ballamisay?
Haa, niyo horta adiga
Waxbaa imaaday hadda. Marka gabadha iyo wiilka halkay ku dambeeyaan?
Halkay ku dambeeyaan waxay ku dambeeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay degan yihiin.
Ay degan yihiin.
Intaana ka salaamaya walaalka qaaliya. Ilaahay ha isku daayo, reer dhismo dhaqmo Ilaahayna ha idin siiyaan leeyahay.
Way isguursadeen?
Way isguursadeen oo cunuga isku dhaleen.
Adina weli single aa tahay. Asxaabteeda qiimaha, qaayaha, qadarinta intaba iga mudan, anigu waxaan ahay Meesar Cadaani. Halkan waa Wehelka Bulshada, barteeda YouTube-ka iyo Facebooka Wehelka Bulshada. Maanta waxaa barnaamijka Ila Sheekeysa marti ku ah. Soo dhowow.
Waa dhowahay Maysar, waa ku dhowahay Wehelka Bulshada.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan aa noo soo hortay. Asxaabta isbar, magacaaga saddexaan, anna magac gaaraan kuu garanayaa, nanaystaada waan filayaa.
Aad iyo aad. Magacayga saddexan haddaan la wadaago waxaa waaye Sacdiyo Cabdi Daahir.
Sacdiya Cabdi Daahir. Anna magacaa kuu garanayaa jiro.
Aad iyo aad.
Ii sheeg, magacaas muxuu ahaa?
Magacaasu waxaa waaye oo dhalinyaradu igu taqaan Silimbo.
Silimbo, wow, magac cajiib waaye. Wadamadaas maa ka keenta magaca? Maxaa dhacay?
Magacaas niyo wadamadaas kama keenin, laakiin dabeecad aniga ii gooni ah ayuu iigu baxa.
Oo Silimbo sidaasay see kugu bixi kartay marka?
Waxaa iigu baxday sheekooyinka macnigii dadku markay sheekaysanayaan, sheekadaas waa qayaaliya, naga dhaaf meesha ka dhaan, aniga sheekadaas waa Silimbe, naga dhaaf aan dhihi jiray. Marka soo sidaas darteed ayaa aniga magaceyba liigu dhejiyaba. Marka waa kaasa.
Okay, Silimbo magacaasa inta badan kuga wici doonaa. Magacaaga saddexaadna waa inoola wadaagtay, aadaa umahadsan tahay. Silimbo, barnaamijka Ila Sheekeyso maxaa inoogula talagashay?
Waxaan kugula talagalay barnaamijkaas Ila Sheekayso qisaniyo aniga igu dhacday inaan noo soo gudbiyo oo bulsho weynta Soomaaliyeed u soo gudbiyo.
Qisada, sheekada magaceeda maxaa waaye marka? Qisada maxaa waaye?
Qiso jacayl ah waaye.
Qisa jacayl. Wow, Silimbo jacaylku igale sheeka miyaa socon kartaa? Hay, halkee ka bilaabatay qisada? Qofka aad xiriirka wadaagayseenne halkee baa ku baratay?
Waxaan ku bartay halka wiilkaas aan isku baranay ama xiriirka aan la soo bandhignay wuxuu ahaa wiil aan xaafadeena ka mid ahaa oo darisna la ahaa oon yacni ciyaalka xaafadda aan isla ahayn. Marka soo sidaas darteed ayay nagu dhalatay inaan aniga waa iska helnay.
Qisadiina jecel marka yaraanay ku bilaabatay?
Yaraanay kusoo bilaabata.
Okay, goormay ogaatay inaa adig asiga jeceshahay?
Waxaan ogaaday adiga waagi hore dhalinyaro le, asxaab le iska ahayn, waa isku fiicnayn. Markii dambeetana wuu igu soo barbaaray jacaylkii.
Okay, waa isla soo korteen. Waxaa markaa ii sheekeynaysay oo kale waxaan dareemayay inaa isku dugsi aad aheedeen, qur-aankaas la dhigi jirteen.
Aad iyo aad.
Halkaas sheekada halkaas inooga bilow.
Sheekada wiilkan dugsi ardayaan islahayn, dugsi qur-aan aan isla dhigan jirnay. Markaas aan dugsiga isla dhigan jirnay, adigu asxaaba ahayn, waa isku fiicnayn, waa sheekaysan jirnay. Macnaha laba qof oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad isku qadarisana waan ahayn, ma fahantaadi? Saas darteed marka wallaahi niyow horta adiga
Waxbaa imaaday.
Waxbaa imaaday, ma fahante?
I'm sorry, he.
Marka waxay markay imaadeen, Ilaahay kuma darnaadee, wiilkii ani si iskuul u dhigtay, iskuulaa la gashay, anina dugsigaa ku hara.
Okay, dugsi qur-aankaa wadateen, waa isla yareedeen, asina iskuuloo bilaabay, adina dugsigaa weli sii waday. Okay, marka waxbarashada oo dugsiga aa dhammaysay, iskuulaa bilaawday, asna iskuulkii oo bilaabay. Haye, marka sidee isku hesheen marka? Waa yaraana sheekadiin ay kusoo bilaawatay, soo ma?
Waa laisku kaaya diiday horta, waana lagu fahmay horta labadayada inaan yani xiriir anaga dhexeeyo. Waalidiintaa noo diiday, ma fahante? Markii waalidiintii noo diideen, asaga dal kalaa loo waday, anina dal kalaa la ii waday, ma fahante?
Markii saas ay ahayd oo ah cunugiina la kala waday, waan iswaaynay. Anigiina macnaha culeys igu noqotay, meel aa u goobana waa waayey, meel aa kasoo raadsana waa waayey. Saas darteed maalin maalmaha kamid ah gabar aa saaxiib ahaan jirnay oo maxaa la dhahay aa isku fiicnaan jirtay oo sheekada ilaa bilow ilaa dhammaad la socotay.
Aa la socotay.
Haa, waxay samaysay, isoo wacday, ma fahantaadi?
Ah.
Marka isoo wacday waxay dhahday, "Niyow, maanta waxaan kuu hayaa ninkii hebelaha kuu hayaa." Waxaa dhahay, "Run miya ahaa?" Waa aamini waayey. Habeenkii ayay waxay sameeyeen, isoo wacday ayagoo group ay soo waceen.
Igo group eh.
Haa.
Okay.
Aan filaynin.
Hal mid aa ka dhex galo. Markaad adi iyo asiga waa isla yareedeen, waa kala tagteen, waad kala baadiyoodeen. Inta badan asima ku soo raadiyey intaadan is arkin? Adna ma raadis, ma isku dayda inaad raadis?
Isku day inaa raadiyo, laakiin meelaa ka helaa waayey. Asna wuu isku dayay inuu soo raadiyo, laakiin meelaa ka helaa waayaani.
Okay, marka labadiina, I'm sorry. Labadiina marka yaa dhexdiina ka shaqeeyey inaa isku imaadaan ama aad isla hadashaan?
Wallaahi niyo uu horta Ilaahay kuma darnaadee, Ilaahay dartiisa camal aa iskugu imaanay. Qofka ma shaqeyn, ana dhankayga ka goobanahay, ilmo yarna waa ahaa oo yacni loona taliyo, hase ahaatee maaragtay adiga culayska markaas waxaan filahayay adiga xaafadda ahaanteeda, ma fahantay? Marka saas darteed anagoo isla oo isweysanin ayaan habeenkaas habeenada ka mida ayaa gabartaas sheekadaas ii sheegtay. Waxay dhahday, "Ninkaasa ku hayaa." Waa aamin waaya baa run ii sheega dhahay. Maya, ii aamini dhahday, runta cad waaye. Waaya waxaan is dhahay, run miyaa? Maxaa ka jira? Waa isoo waceen labadooda oo kuul goroob isla Waa aamin waaya, habeenkii dhana ooyahay adi ilaa subaxii ooynahay.
Group isla saaran.
Waa ku damiyey. Gaar ahaan isoo waca hadhowto. Markuu gaar ahaan isoo wuxuu dhahay, "Abaayo, saan xaaladda ka waran?" Waa fiicanaya. Intii ka dhacday, intaa ka dhacay aad intii ka dhacday saana aaday, waa fiicanaa dhahay. Marka adigii gabartaasna in halkaan uga mahad celinaya, walaa shaqaale aad adiga sanad aa isla soconay, ma fahantay?
Aa isla socoteen.
Haa.
Okay, ma kulanteen markii dambe? Waayo yaraantaadii ilaa weynaanshahaagii qofaad isjecleedeen oo haddana markaa weynaatay mis aragteen labadiina?
Oo anigaasi kadib ah.
Mis aragteen?
Haa, waan is aragnay. Magaaladan hadda aan joognaan isku aragnay oo maxaa la dhahayay, qorshihiina qorshaha kasoo bedelmay. Muddo in badanna waa isla soconay oo yaartay waxba muddo adiga sanadaya u dhexeeyey. Marka saas waa is aragnay oo halkaan isku aragnay. Marka iyadana arrin dhibaato macnaha haddii lasii fiirsho dhibaato keenaysa, laakiin aan dhibaato ahayn xaggayga dhibaato kamaan, laakiin dadka qaarkiisa culays ay ku keenay, ma samayn karaan isdhahay samaynaba.
Oo waxa culeyska oo aad samayseen maxaa waaye?
Macnaha waxaa waaye wiilkii aan muddo isla soo jabnay oon isu weynay oo ilaa yaraantanadii aan ilaa hadda markaan soo xasuusto maaragtay adiga waxbaas iga noqdo, ma fahantay? Waxaan sameynay gabaraa saaxiiba ahayn, aan habartayna way dhashay, qaraabaan ahayn, magaalo kale ka imaaday, intay nooga imaaday. Waxaan dhahay gabadhii waxaan ku dhahay, wiil walaalkayaa kugu darsanayaa oo
Gabar aa qaraabo aad tihiin?
Haa.
Aa wiil aa walaalo aanan aan kugu darsanayaan.
Haa. Wiilkaa ku darsanayana wiilkii aniga asiga xiriirka naga dhexeeya waa.
Kii xiriirka idinka dhexeey maa gabadha aa u ballaminaysaa?
Gabadha u ballaminayaa.
Oo rafaadkii ogaateen, isa soo marteen yaraan ilaa abtinow aa isa socoteen?
Ilaa haa.
Oo isa soo korteen?
Yaa isla soo korree.
Ma gabar saaxiibadaada oo qaraabo aad tihiin aa u ballamisay?
Haa.
Haye.
Wiilkaan kugu darsanay hayay dhahay. Asiga waxaan ku dhahay, arrinaa kuu sheegayaa baan dhahay, aan raba inaan kula wadaago habeen habeenada kamid ah. Wuxuu dhahay, "Abaayo, ii sheeg." Waxaan dhahay, "Ninka walaalow, horta shalay waa ku jeclaa, laakiin maantayto culays kalaa imaaday." Waxaan dhahay, waana ka caajisay. Marka adigoo mahadsan oo raalli ah, gabaraa kugu darsanaya walaashayda. Adi maa ii garatay buu dhahay. Haa. Maa ka joogtay buu dhahay. Maya, waa kula jeclaan dhahay, anigana hadda qofka kuma soo jeedaan dhahay.
Okay, maxaa ka caajisay marka?
Maxaa ka caajistay ba?
Ah.
Wallaahi saan u joogayo qalbigii ka dhamaado.
Adiga?
Aniga.
Uu ka soo booday.
Haa, marna arrin murugale ba eeday ku soo martay.
Marna waxaan ku dhahay farxad ii ahayd.
Okay, qofa in badan aad la socotay, xiriir wada leedeen, dugsi qur-aan aad soo dhigateen, iskuul aad iskala, asna meel kale u aaday, adna aad dhamaysay, yaraan ilaa weynaa isla socoteen, soo kaaga soo boodi karaa?
Wallaahi calafkuna wuu jiray. Inkastoo Soomaali dhahdo waxba calafa eedayn, anaa caadi ku nacay.
Aad iyo aad, aninba kula hadlaa, calafka ma aaminsan, laakiinse qadartaa aaminsana.
Ah, qadartaa ka badnayd, qoftaas unbay calaf u lahaa. Marka saas darteed unbaa u sameeyey.
Okay, jaceylka intaasaa soo dhodhoobeyseen, xiiso kaa lahay ma lis dhihi karaa?
Xiise igama ahayn. Laastigiina iga taagnayd. Markaas.
Laakiinse imagine adi ahaantaada in aad qofaa xiriir wadaagaysay in muddo ah aad haddana aad dhahdid waa iga soo booday, taas maxaan dhihi karnaa?
Wallaahi taas horta arrin weyn waaye, sababtoo ah marna nafteeda way naxdaa, marna way faraxdaa. Markaan fiirsho ilaa yaraantayda rafaadkaan soo maray, waxyaalihii maaragtay aan awoodna aan u lahayn inaan dhaho qof bilaa rabaa oo shalayna layga buriyey, iyo kadib markaa fiirsho qofkan macnaha qalbigay uga soo dhammaaday, waxaan is dhahaa waxyaalaha adduunka ka jira waaba sheeko filimba ah, aan waxba ka jirinba. Marka waa la igula arrin igula yaab badan oo igula culus waaye, mana ilaabo.
Okay, markuu kaa soo booday asiga, inantii oo saaxiibadaada ahaydna aa bartay, haye, ka waran, maxaa dhacay?
Ayadii inantii saaxiibtaheed markaan baray, waxaan sameeyey gabartii waxaan ku iri wiil saaxiibkay aan ku baraya oo walaalkay aan ugama dhiginin qof xariir naga dhexeeyo, laakiin waxaan ka soo qaaday wiil walaalkayga ah. Ilaahay kuma darnaaday, walaalkay waa miya ahaa, hayay dhahday. Wiilkii magaaladaanu imaaday, ma fahantee? Magaaladan markuu imaaday hameyna waxaan aadnay hotel aadnay, waa israacnay aniga gabartii. Markaa meesha fadhiisanay aa uga sheekeeyey wiilkan qisadina soo martay, inaanan walaalo waanahay, laakiin walaalo wax ka dhexeeyeen aan ahay, oo qoraaladii aa tusay, taariikhdaa tusay, waxyaalihii buug dhan oo ii daawacanahaya oo maxaa la dhahay
oo sheekadiini wax walba qoran, sawiradiini wixii dhan.
Yaraanta isoo martay ilaa bilow ilaa dhammaad.
Aa ugu sheekeysay?
Haa, ahaya.
Okay, wiilkii gabadhi marka waa isbartay?
Haa, waa isbaray meesha fadhinay muddo adiga meesha.
Okay, markuu imaaday marka soo dhaweyntii ayada ma u samaysa mise adaa soo dhaweyn u Waa isla socoteen?
Anaa sameeyey soo dhaweyntii. Haa, gabartana waa soo waday, asiyana waa soo waday, laakiin waa soo dhaweynay si macquul oo kal iyo laaba u soo dhaweynay, ma fahamtay?
Okay. Waxaa hadaya markaa sheekeysanayn ay ugu sheegtay inaad eelboorka aad si wada jir aad ugu doonteen labadiina.
Waa ugu doona. Marka ugu doona, laakiin xilligaas yacni wiilkan waayaan dhahay, laakiin uma sheegin inuu Naga dhexeeyo uma sheeginin.
inuu wax idinka dhexeeyo.
Walaaltinimo camal ah usoo wiilkan usoo dhaweynay, ayaduna ay la socotay.
Si fiican. Okay, sidee dareemaysa adi shucuur ahaantaada, qof xiriir jecel idin soo dhexmaray, nolol qurux badan aad soo wadaageyseen, inaad gabar saaxiibo aad tihiin aa siisay, haddana adi iyo gabadhii aad eelboorka ka doonaysaa ninka adig kuugu weynay, adi ahaantaada maxaa dareentay?
Ani ahaantayda laba siba, laba waxyaalood aan dareemay. Mid horta waa la jiraynayay oo xasuus ayaa igu soo, wallaahi waa oynay, wallaahi wax adiga kama sheekeyn.
Marka adiga waa isbedeshay dareenkaaga?
Haa, dareenkayga.
Waayo, suu isku bedeli karaa ilaan gabadha adaa baray, soo maahan?
Gabartaas anaa baray, laakiin waxaa isla soo marnaa wax macquul ah aan ahayn.
Dib baa ugu shalaysa mis dhihi karnaa?
Ma dib ahanay ahaanteeda ugama sheegayn, laakiin waxaa ii muuqatay xilligii aan isla soo marnay iyo awood la-aantii yacni aan u waayay. Macnaha qofku markuu weyn yahay wuu ismeel marin karaa, laakiin markuu ciyaalka yahay isagu waa laga awood weyn yahay. Marka
Okay, markaad soo wadeen, aad wada meel wada fadhiisateen, wada sheekeysateen, adi ahaantaada maxaad dareentay? Dareen noocaad dareentay?
Ahaantayda marna waa farxaya walaalkay oo muddo aan is arag baa ku farxayay, marna waxaan ku farxayay Jabkayga.
jabkaaga. Is dhihi karaa?
Waa las dhihi karaa, aad aadaa lasku dhihi karaa. Marka waa kaasa.
Okay, hadda marka gabadha iyo wiilka halkay ku dambeeyaan?
Halkay ku dambeeyaan waxay ku dambeeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay degan yihiin.
Ay degan yihiin.
Intaana ka salaamaya walaalaha qaaliya, Ilaahay isku daayo, reer dhismoo dhaqmo Ilaahayna ha idin siiyaan leeyahay.
Way isguursadeen?
Way isguursadeen oo cunuga isku dhaleen.
Adina weli single taa?
Ah, xanuun moo qofkaaga waa dheerta ka bixisay.
Adaa iska dhiibtay, haddana awlaadaa loo hayaa.
Haddana awlaada loo hayaa.
Wax kastana Qoraalka waaye. Laakiin wax kasta gacantaada iskaaga bixisay. Waa qoraalka ka sokow, qofka ficilkoo sameynayo aa cajiib ah, soo maha?
Waa ficil waa jiraa, laakiin ficil waa soo sameeyey, laakiin kadib macnaha qoraalka Ilaahay ka weynaaday, wixii kugu dhacay kusanay kaa horreeyaan la dhahay.
Okay, hadda xaaladooda iyo jawigooda ka waran ayaga?
Ayaka aaday u fiican yihiin, waa isla hadlaynay haddaa hamin dhow, waa isla hadlaynay, waa fiicanahay dhahay. Cunugii hadda wuu maqan yahay, qurbuhu jiraa, gabartiyaa joogta. Marka alxamdulilah, maasha Allah, adiga dadkaas nabadoodaa jirnaade.
Qofka aa ku dartay qof kale ahadaawa kugu dambeysaa isla hadlayseen?
Haa.
Okay, hadda xiriir ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Aniga xiriirba waaba inkiraba. Markaan arkay yacni kaas meesha iga galay, waxaan is dhahay singalnimadaada inaad ku dhimatid wax dhaanta lama arko.
Maya, saas inaad dhaa samaysan ma ahayn. In nolol kale aad daydayatay ahayd. Lacalla xitaa nolol kale haddaad samaysid, qofkaa nolosha la wadaagaysid qof kale lema bari laheeno.
Oo niyo hadda waaba laisgubayaa hadda sanadkan.
Ya.
Waaba laisgubayaa.
Maya, maya, taas ma waayo, wax walba waa maqaadiir Ilaahay. Hadda noloshaada waxaa wanaagsan inaad adiga kabasho badan aad geshid. Ma ku talo jirtaa inaad adi ahaantaada aad sameyso xiriir kaleeto nolosha ah iyo mustaqbal kale inaad raadisid adi ahaantaada?
Ani ahaanteyda waa jeclahay nolosheeda inaan wax badan u qabto oo waxyaalaha aan macnaha aniga qaaska iyo ay ku jirtaa oo privateka ii ah.
Mustaqbal guur inaad sameyso ma ku talo jirtaa?
Aad iyo aad waa jeclahay inaan sameeyo.
Haye. Laakiinse tusaale inaad meel ka qaadatid waa ogtahay, sooma?
Haa.
Qofkaa la socda qof kale inaa bareen.
Haa, aad iyo aad aan u jeclahay.
Okay. Su-aal haddaa meeshaas kaa siiyo, intay isla socdeen iyo intay isguursadeen, xitaa waxaa ii sheegtay inaad arooskooda aad ka qayb gashay. Markaa ka qayb gashay arooskooda, maxaad dareentay adi ahaantaada?
Ani ahaanteyda waxa ma dareeminin wallaahi, sidii aan hore kugu soo sheegay, marna farxadaa dareemahayay, marna xanuunaa dareemahayay. Arooskoodiina waa aaday, waa kusoo baashaalay. Si qurux badanaa uga soo tagay, si qurux badanaa ugu tegay. Marka laakiin dhalinyaradii meeshaas joogtay oo qayb ka mida ay macnaha taariikhdanada la socotay iguba camirtayba. Saas darteeda meesha uga soo tegay aniyo maaragtay marna qalbiga isbedel ku jiro, marna caadi iska.
Okay, dhalinyarada markay ku dhaheen saaxiibkaa guuroo galay, adi ahaantaada marka maxaad dareemaysa?
Ani ahaantayda? Wallahi waa ku faraxsanaa, laakiin ayaga qalqal igeliyey.
Waa isku buuqda.
Haa.
Maxaa u haysan weysa marka saaxiibka?
Maxaa u haysan weydaa?
Maxaa u haysan weyse?
U haysan weysaa?
Haa.
Waxaa u haysan waayey, Ilaahay kuma darnaadee, dee calafka iga heliyey.
Calafkaa ma helin.
Waana iga soo dhammaado waa
Calafkaa ma helin, qadaraa kaa helis, ma isdhihi karnaa?
Qadarna way jirtay. Walaahi qadartiisba u badiba maartay.
Okay, dhib ma lahan, wax kasta way dhacaan, waana la maqlaa, waana la arkaa. Inta badanne waxyaabaha anaga aan sameyno waa waxaan anaga gacmaheena iyo wax anaga ficil ahaan aan u sameyno ayaa noloshan u baaba'an. Inta badanna waxaa wanaagsan inaan qofkaan xiriirka aan la leenahay inaan gacanteena ku haysano, ma ahane inaan gacan kale inaan u gelino ma haboono. Adi ahaantaada marka maxaad fikrad iyo tala aad ka qaadatay?
Oo xiriirkaas aa ila soo maray jabkiis ahaantiisa oo macnaha waqti xadarkan la jooga ah. Waqti xadarkan wallaahi waxaan isdhahaa marniyo xiriir horta iskaba dhaafba, noloshaada dib ugu noqo, fahante? Mar waxaan isdhahaa ama tii shalay noqon ama tu dhaantay noqone, dabagal sameeyaan dhahaa. Markaasa.
Ma la isdhihi karaa labada qofood oo lamaanaha ah way kala xiisaan?
Waa la isdhihi karaa. Ani saa qabo waaye, dadku yacni qof kasta aragtidiisana asagaa keensan kara, laakiin ani ahaanteysaan qabo waa la isdhihi karaa. Waana arkay oo Soomaalidana waxaa arkaysaa qof ay asbuuc la socotay oo lasoo dhaweeyo, si qurux badan loo soo waday, 2 asbuuc kadib waxaa arkaysaa qofkii ama la baloogayba ama marka lagu dhegeysa ama weji kale loola soo baxay, warkii shalay la qoslaysay maahan miyaa, maxaa khaldan? Maya, asagii waaye, laakiin maantana wejigaana waa igu baray adiga camal wejigaana.
Saameyn ilaa intee ay kugu yeelatay xiriirka horeeto?
Saameyn weyn igu leedahay.
Hadda hasee dareemaysaa?
Hadda wallaahi hadda markaan sii fiirsho niyadeedu adiga waa si, laakiin dee calaaya taxal waxaan dhihi lahaa dee walaalahay Ilaahay isku keen barakeeyo.
Okay, bini aadanaa leeyahay, Shaydaana xididaha dhiiggeena mara marar qaarkood. Maxaa iskaaga fasaxda iyo waxaas ma isdhahde adoo si qalbiyan aad u hadlayso?
Qalbigeyga kala hadlaayo waa igu soo dhacda. Waxaan isdhahaa waxaasnihow maxaasaa u samaysaa isdhahaa. Marmarna waxaan isdhahaa iska dhaaf waxaasoo wacni waa dhacaane.
Qadar.
Intaa laga samraaya tana ka samira isdhahay.
Qadari ahayd. Anagana waxaa ku leenahay wehelka bulshada ahaan, nolol kale waa inaad samaysataa, deganaan inaad muujisaa, Ilaahay xaggiisana aad u dhawaataa si aad adiga noloshaada aad u bedeli isku bedesho. Waayo markastaad Ilaahay ku xirantaa wax walba okay naqanayaan, wixii quluubtaada ku weynayne wax walbana way hagaagayaan. Anagana markasto insha Allah waxaa ku leenahay waa kusoo duceyneynaa, waana ku faraxsanaa inaan kula kulanno, aad qisadaada nala wadaagto. Waxaan ku sheegayaa su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, bulsho badana video aan gaarayaa, la talin aad u gudbin lahayd wixii hadda kuugu taagnaay, qof inay haysataa laga yaabaa, maxaa talin ah oo buuxda aad siin lahayd?
Waxaan talina oo ka siin lahaa horta lambar 1 waxaan dhihi lahaa jacaylku ciyaar ma galo, yaan laisku ciyaarin, ma fahantay?
Maxay?
Dadka asbuucana meelaha lasoo saarahay, asbuucana lambarka lagu dhegeysanayana laga dhaafaa dhihi lahaa.
Si fiican.
Marka saas aan dhihi lahaa ani ahaantayda saan qabo.
Anna aa kula kaftame.
Haye, diyaar oo ah.
Xiriir hadda waan kula sameynaa ku dhaho ama qof kale i bartaa?
Qof kale oo ani akbaraya.
Lacala hadda ani ada xiriir wadaagno oo kale, qof kaleeto saaxiibadaada ah abaa i bartaa?
Waa ku baraa kabanigaas anuu ii furan yahay.
Maya, xiriirkaas xiriir fiican maan, iska dhaaf marka. Sababtoo ani hadda ani ada xiriir kula samee ina adi ii ilaashatid sooma haboono.
Maya, way qurux badan taa weyn.
Laakiinse maxaa qof kaleeta ii baray? Sababtoo ah xiriirka hore dadaa bartay, haddana waay waxaan lahay, ma garanaysaa, inta badan waxaad bilowdo aad weligaa laa wadaysaa.
Saas waa leedahay.
Sababtoo ani hadda dhankaa imaado kale inaa qof i barta taasaa dhibaato eno.
Maya.
Waa igu ilaalinaysaa saba.
Taasu qadar dhacay bay ahayd.
Haye, ani haddaa imaado khatar dhaca waay saba.
Maya, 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 waa kugu mintida.
Taasina waxay ahayd Silimba oo ka sheekeynaysay qisadeeda ku dhacday. Aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Boogaheeda iyo wax kasta oo guwaayana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogdhayo. Anagana waxaan ku leenahay inaad Alla isku xigto, Allah kugu dugo. Halkan waa Wehelka Bulshada, page-keena iyo YouTube-keena. Fadlan haddaadan subscribe halkaas aysan ku ahayn, like-tii subscribe-kii noo saar YouTube-keena, barteena YouTube ee Facebookana follow-gina soo dheh. Aniguna waxaan ahay Meesar Cadaani, halkana waa Wehelka Bulshada. Barnaamij ceelkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.